Qaar badan ba waxay ku doodayaan dumarka ajaanibku waa romantic amaba ragga ajaanibku waa romantic, oo inta badan kuwa saa u hadla waa dad shahwo uun hayso, oo inta badan waa dad labada af ka shaqeeya, waxay cunaan iyo waxay fuulaan unbay ka sheekeeyaan. Rag iyo dumarka ay doonaanba ha noqdaan kuwa saa u sheekeeya inta badan. Dee noloshuna intaa way ka qiimo badantay baa la dhihi karaa. Wax la cuno iyo wax la fuulo keliya ta noloshu ma aha, ambaba dee guurku intaasoo keliya ta maahee. Waxaa la dhihi karaa dee qeybtan shahwada qofku gudanaya waa 10% baa la dhihi karaa. 90% kalaa jiro oo kaa maqan baa jira oo dee ka muhiimsan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inay nabad qabtaan. Muuqaalkana maanta si guud waxaan kaga hadli doonaa bal guurka iyo maadaama dhalinyaro badan yihiin dadka inagu xidhan kanaalkeena. Sidoo kale waxyaabahan isla wadaagi doono waxaa kamid ah isbarbardhig yar aan ku sameeyey Jimcihii iyo Sabtidii aan soo dhaafnay, aan ka qayb galay qole Bakistaani igu casuumtay guurkooda. Bal waxa iyaga inoo dhexeeya, maxay ku wanaagsan yihiin, maxay ku xun yihiin baa isbarbardhigi doonaa. Qodobka labaad aan doonaya inaan muuqaalkan kaga hadla waxa weeye guurka ajaanibka. Waxaa laga yaabaa title-ka markii aad soo aragtay inaad tiri meherkan iyo waxaan waa maxay jaban aad ka sheekaynaysaan, dumarku inay is yidhahdeen baa laga yaabaa. Sidoo kale wiilashuna inay is yidhaahdeen ka faa'iidaysta meherka jaban ay soo yaaceen baa laga yaabaa. Waayo waa xifaaltan Soomaalida dhexdooda ka jiro, waa wax culture oo iska dhaqan weeyaan, oo gabadhuna istifaac bay ku jirta, waxaa isleeyahay meher badan ninka ka qaado, ninkuna wuxuu isleeyahay gabadhu yaanay lacag badan kaa qaadanin. Marka waxaana la odhan karaa waa qalad faham jira weeyaanoo waxyaabihii muhimka ahaa marka la isguursanayay in focuska la saaray si deeply loo baadho, waxyaabahaan ahayn baa inta badan laynagu mashquuliyo, ay ka mid tahay gabadhu lacag ma haysataa ama ninku lacag ma haystaa, lacag badan ka qaado, gabadhu ma qurux badan tahay ama ninku aad ma u qurux badan yahay. Waxyaabo kaloo ka muhiimsan baa jira, waxyaabahaasoo kow ay ka tahay personalityga gabadha, shakhsiyadda qofka, inay shakhsiya naqiya tahay gabadhu ambaba ninku inuu shakhsiya naqiya yahay, qof dun wanaagsan leh oo dee aan jaqaa qof ahayn, ambaba qorqoday Soomaalidu dhahan ninka dumarka la tirsadee gacanta adagee dhibaatada badan, ambaba gabadh dee shuftaayoo dagaal midhan iyo buuqoo buuq kugu furto nolosha kharib kaa gelisaba, dee kulayl iyo kaba kulayl kula soo doonataba. Sidoo kale waxyaabaha xoogga la saaro, waxyaabaha muhiimkaa dee in xoogga la saaro la iska indhatiro waxaa ka mid ah dee ninkanu ma u yahay, dee ninkanu ma yahay nin responsibility ambaba mas-uuliyad qaadi karo oo aabba noqon karo, hadhow tolo hadduu caruur dhalo dee caruurtiisa diyaar u ah inuu koriyo oo waqti ku bixiyo. Sidoo kale gabadhan ma tahay gabadh caruur lagu aamini karo oo dee wadankan joogto, hadday xataa aad safar baxdo amba shaqo kale aad baxdo, haddii caruurtii u werwarahayn aad dhahayn caruurtii bilay xumaata, ambaba dee qof fahamsan caruurteeda inay koriso diyaar u ah oo dad quality leh inay soo saarto diyaar u ah inay tahay iyaduna mas-uula ayaa iyaduna waxyaabaha muhiimka ah. Laakiin gabadhu waa ree hebel iyo gabadhu qurux bay leedahay iyo gabadhu lacag bay leedahay iyo waxaas, waxaan aaminsanay inay xagga dambe ka imanayaan. Quruxda si guud marka la eego, dee qofku qanciyo inaad raadsataa waa muhiim weeyaan, oo jir ahaan qofkan inuu kuu qanciyo waa wax muhiima weeyaan. Laakiin dee in xadkeeda la dhaafiyo maaha. Dad gabdhaha qaar baa waxay sameynayaan wiilalkeedii waa la isugu faanaa iyo nimanka qaarna isugu faanaan gabdhahooda, meelahaasay soo dhigaan oo gabadh qurux badan oo aad u qurux badan baan guursaday, nin aad u qurux badan baan soo guursaday. Hadhow tolan waxaad arkaysaa gabadhiyo ooyeyso, ninkii baa layga qaaday, ninkiyo ooyo, gabadhii waan kala tagnay. Dhibaatada waxa weeye dariiq qaldan bay mareen oo faham qaldan bay ka qaateen guurkii, kadib deetana waa kaa ka burburay. Si guud maalinkii Jimcihii baan baxay, kadib deetana gaari baan raacnay, meel 2 saacadood jirta baan aadnay. Wiil Bakistaan iyo jaacadda nala dhigta baa guursanayey. Marka waxyaabahan la yaabay horta iyaga arooskoodu saddex phase buu maraa, saddex qayb, saddex qaab buu maraa. Xagga meherka sida title ka arkayseen way naga jaban yihiin oo gabadha dhan $35 lacag u dhigantay 10,000.
तो आपने बुशरा बीबी अशफाक का हक निकाह बएवज़ 10,000 हक महर के बदले
भाई साहब, भाई साहब, आवाज नहीं।
एक मिनट यार, एक मिनट सब्र कर। अब्दुल मतीन मोहम्मद आसिफ।
Sida imika wadaadkan uu sheegayo, 10,000 macnaheedu waxay 10,000 oo rubi weeyaan. Laakiin 10,000 ee rubiye $35 u dhigmo keliyata maahe, gabadhan $3,000 baa dahab loogu iibiyey. That means gabadhanu meherkeedu $3,000 meelahaasuu ahaa, 3,000 ee doolarna gacantaa laga saaro, dahab baa loogu iibiyey, way haysataa.
Laakiin 10-kan kun ee wadaadku ku meherinaya waa magacaabidin weeyaan. Si meherku uu dhaco, marka la ismehersanayo waa in qadar cayiman la sheego. Dee gabadha maxaad ku mehersatay baa lagu dhahaya. Haddaad sheegi weydo, meherkii ma dhacayo. Marka ugu yaraan waa inaad wax sheegto. Marka meeshumaa lagu buuxinayay, laakiin lacagteedii meherkii waxeedii horaa dahab lagu sii iibiyey. Waxyaabaha aadkii soo jiitay waxaa ka mid ahaa maalintii meherku dhacayay, gabadha gurigeedaan tagnay, fadhigoodii baan fadhiisanay. Markii dambe iyagaa qadadii noo kariyey, qada aada u fiican bay noo kariyeen, wayna soo dhaweeyeen. Saf dheer bay galeen faamiligii gabadhu ay kasoo jeeday oo dhan. Salaam baa guriga hortiisii oo dhan saasaa laisu salaamayey, caruuskii iyo dadkii la socday baa lasoo dhaweynayey, yacni ixtiraam badan baa yaalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciismay dhexgelin, wiilal iyo gabdho isdhex yaaca lama sameynin. Gabdhiina gaar bay waxooda u samaysteen, wiilashina gaar bay waxooda u samaysteen. Oo waxay Soomaalidu odhan jireen aroos wadaad bay dhahaan. Laakiin marka si loo eego aad buu u fiican yahay, dhaqan ahaana u wanaagsan baa la dhihi karaa. Waayo markaad reer samaynayso dee inaad macaasi ku bilowdo ma fiicnaba. Adigoo reer yegleelaya haddaad macsi ku bilowdo oo aad naaga iyo wiilal isugu yeedho meel iyo niman iyo gabdho, deedna habeenkaa la isdhex galo, qaarkood marka dambe aroosku dhamaada ay baabuur isku qaataan, waxay doonaan ay sameeyaan, dee adaa sabab ahaayo dadkan isu keenay, ma ogtahay? Marka waxaa laga yaabaa reerkii iyo ducadii iyo barakadaad sugaysay inuu Ilaahay dabba kaa geliyo, kaba kulaylba aada la kulantidba markaad guursatid. Marka tala ahaan dhalinyarada waxaan siiya, war markaad guursanayso qaab sharciya mar. Waxaad doonaysaa inaad barakowdo, inaad ku degto, inaad nolol fiican samaysaad u baahantay, wiil iyo gabadhkaa doontaba noqo. Nabiguna sal alay wasalam xadiis buu leeyahay, Ilaahay wuxuu yihi saddex qof caawintooda waajib baan iskaga dhigay. Saddexdaa qof waxaa ka mid ahaa dee qof dhalinyaraayo doonaya u guursanaya, qof dhalinyaraayo u guursanaya in uu ku dhowrsoonaado, ambaba qof Ilaahay dartii u jihaadaya, ambaba addoon mukaatib lala qortay oo isxoreynaya. Marka markaad guursanayso, daawade, wiiliyo gabadhkaa doontaad noqotide, qodobka intaanan ka bixin waxaan kula wadaagayaa inaad macsi ku bilaabin. Haddii kale inaanu Ilaahayba ku barakayn baa laga yaabaa, awlaad barakaysan inaad helin baa laga yaabaa, arsaaqad fiican inaad helin baa laga yaabaa. Guurka kadib gabadhu inay kugu xumaataa laga yaabaa, adiga ninku inuu kugu xumaadaa laga yaabaa. Adiga qudhaada ha ka dalbin ninka gabadheey inuu macaasi sameeyo, aroos iyo naago madax qaawan iyo balaayo iyo waxaan wanaagsanayn la sameeyo. Dhaqan ahaan ma fiicna baa la dhihi karaa. Arooskayga waa inaan farxo, waa in farxadda adigoo Ilaahay aan ka cadhaysiinin baad farxi kartaa. Waxyaabaha macaasidii xumaanta lagu soo gabaday ka mid tahay waa in la farxo, la wada farxa. Macaasi baa loo socdaa laakiin farxad looma socdaa la dhihi karaa. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah, waxyaabaha inagaga duwan waxaa ka mid ah qolyaha Baakistaantu iyagu inta badan guurkoodu waa arrangement weeyaan. Arrangement macnaheedu waxa weeye azawaaj almuratab, waa guur la habeeyey oo habaysan, oo macnaheedu yahay wiilku gabadha uu guursanayo hooyadii baa usoo raadinayso, inadeertii baa loo raadinaya amba habar wadaagtii, gabadhana inadeerkeed amba habar wadaageed. Marka dhinac laga eego ma fiicna baa la dhihi karaa, oo dadka ehelkii dee haddii inay aad iskusii dhex galaan ma wanaagsana. Si kale marka laga eegana xaggii amni ahaan dee gabadhii nin la garanaya baa la siiyo, amni ahaan way fiicnaan kartaa hadday isfahmaan. Dhinac kale haddii xataa laga sii eego dee jacaylkii baa meesha ka baxayo, laba qof aan jeclayn laysku qasbaa laga yaabaa. Marka wada noolaanshahi inuu dhibaato noqdo laga yaaba, farxad in lagu wada noolaan waayo. Waayo labada qof haddaanay isdooran oo laysku qasbay, inaanay isku xiiseyn, isfarxad gelinayn oo aanay isku faraxsanayn baa laga yaaba. Ninku inuu gabadh kale ku faraxsanaayo, gabadhii kale hoos kaga xidhayo, uu la hadlo, telefoona u diro, meelaha kula kulmo, gabadhuna dee inay nin kale ku faraxsanayd baa laga yaabaa. Marka la eego waxyaaba badan oo inagaga fiican baa jira, waxyaaba badan oo aan kaga fiicanayna way jiraan. Anigu weliba waxaan taageerayaa guurka arrangementkii. Ray ahaan ma fiicna baan aaminsanahay. Qofku inuu suuqiisa galo, qofku ku qanco uu guursado ayaa wanaagsan. Qof dhaqankiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa leh inuu guursado oo is odhan karo caruur baad u dhiiban kartaa, oo qofkan hadduu caruur kaa dhalo amaba caruur ay kuu dhasho waa qof wanaagsan ma la odhan karaa. Qodobka labaad aan doonaya inaan muuqaalkan kaga hadla waxa weeye guurka ajaanibka. Markii titleka soo aragno waxaa laga yaabaa wiilal badan inay yidhahdaan gabdhaha meherkoodu jabeeyay ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxaa jira iyaguna aan indhaha laga laaban karin gabdho badan oo ajaanibka aada u xiiseynaya. Gabdhaha qaar baa nin cad markay arkaan naftaaba ka baxaysa oo nin cad bay xiiseynayaanba. Wiilashu sidoo kale gabadh cad markay arkaan saasay ugu yaacayaan. Laakiin waxaa la odhan karaa amba ha caddaado ajaanibka amba ha madoobaadee, gurarka ajaanibka lama mahadinin. Ray ahaana qof kasta muuqaalkayga daawanaya, anigu ajaanib kulama taliyeen, anigu kamubaarig ahaana uma dhowaadeen, sabab badan oo jira aawadeed. Qaar badan ba waxay ku doodayaan dumarka ajaanibku waa romantic amaba ragga ajaanibku waa romantic, oo inta badan kuwa saa u hadla waa dad shahwo uun hayso, oo inta badan waa dad labada af ka shaqeeya, waxay cunaan iyo waxay fuulaan unbay ka sheekeeyaan. Rag iyo dumarka ay doonaanba ha noqdaan kuwa saa u sheekeeya inta badan. Dee noloshuna intaa way ka qiimo badantay baa la dhihi karaa. Wax la cuno iyo wax la fuulo keliya ta noloshu ma aha.
Ambaba dee guurku intaasoo keliya ta maahee, waxaa la dhihi karaa dee qeybtan shahwada qofku uu gudanaya waa 10% baa la dhihi karaa. 90% kalaa jiro oo kaa maqan baa jira oo dee ka muhiimsan. Qofka sidaa u eriyeyso dee shahwaduna waxaa laga yaabaa hadhow toole markuu shahwadiisa guto inuu dee wuxuu doono sameeyo. Dee gabadhina hadday doonto waxay doonto sameyso, ninkan wuxuu doono sameeyo, gabadhii dayacaba. Marka guurka ajaanibku aad buu u dhib badan yahay runtii. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah dee gabadhan markaas guursataan markasta dig baad ku kala jirtaan oo isdifaac waad iska ilaalinaysaa, bilaa carruurta kaala baxsatay, kaa qaata, waddankeedii kaala tagtaa. Iyaduna waxaa isleeyahay gabadhu bilow ninkan carruurta waddankaaga kaaga qaataa, bilow xoolaha kaa dafiraa. Yacni dee farxaddii wada noolaanshihii meesha fiicnaaba ka baxaya. Inta badan qolyahan ajaanibka isguursaday saydhka ambaba dhinaca xun ee madow ma soo bandhigaan, farxad iyo waas qabnaa iyo views waxbay ku raadsadaan. Laakiin realitygu wuxuu yahay nolol wanaagsan ma aha inaad qof ajaaniba guursato. Inta aad helayso qof aad isku jinsiyad tihiin, isku soomaalinimo tihiin, wiil haddaad tahayna gabadh, haddaad gabadh tahayna wiil, intaad helayso inaad ka fogaato baa qurux badan. Waayo waxaad doonaysaa inaad bulshadii Soomaaliyeed ka mid ahaato. Bilmatel imika markaad gabarh tahay aad nin cadaan amba nin Afrikaana guursato, dee ninkaasumaad la noolaan doontaa, meelahaasaad la aadi doontaa, caruur kaloo Afrikaana, Soomaali waxba ka garanahayn, adigu reerbaad kasoo jeeday, Soomaalinimadii dhinac baa iska taagaysaa. Sidoo kale markaad adigoo nina gabadh kala guursato Afrikaana ambaba cadaana, dee caruurtaada Soomaaliba isuma arkaanba, dad kaloo cadaana isku arkaanba. Saa daraaddeed waxay kaga tegeen dhaqankoodii iyo diintoodii inay ka tagaan baa laga yaabaa. Haddii xataa generationka koowaad aad ilaaliso, generationka labaad inuu diintii iyo dhaqankiiba ka cararaa laga yaabaa. Saa daraaddeed anigu rayigaa isagaa ma qabo ajaanibka in la guursado, mana xiiseeyeen. Qolyo badan baa waxaan soo dhigay Instagramkaygaan soo dhigay, waaw, gabadh aada meherkeeda u jaban yahay habeen dhaweytoole. Gabdho badan baa waxay soo qoreen ducaan ku raacinay, qaar baa isoo qoray, qaar baa isoo qoray hanugu dirin ragga, qaar baa isoo qoray qof xun baad, qaar ba waxbay soo qoreen, qaar baa aamusay, kulle waxay doonaan hoosta iska yidhi. Laakiin realitygu waxa weeye gabadha Soomaaliyeed waxaad ka helayso iyo wanaagga aad ka helayso meel kale inaad ka helayn baan malaynayaa. Sidoo kale waa wiilkan saa u sheegayaa. Sidoo kale gabadha qudheeda wiilka Soomaaliyeed wiil u naxaya inuu yahay baa laga yaabaayo intuu ka ajaanibka aan uga naxin in ka badan u naxo. Way jiraan dad ajaanib oo dhaha waan isu naxariisanaa, laakiin realityga Ilaahay baa ogyahay xaqiiqadu say tahay. Dee dad xun iyo in wanaagsanba dadku way leeyihiin. Soomaali xun baa jirta, Soomaali wanaagsan baa jirta. Sidoo kale waxaa jira iminka waxyaabo u baahan inay la dagaalano ah xifaaltan la isku diray wiilashii iyo gabdhihii. Inta badan fikirkaasu galbeedku inagaga yimi oo wiilashii iyo gabdhihiibaa dagaal baa laga dhex abuurayaa, laakiin dee marna lama kala maarmi karo oo waa wax la doonaya in laga xoroobo. Inta badan waxa aad arkaysaa wiilal wax magarataay dumarkii ataagayo waxyaabahan wanaagsaneyn ku dhahaya. Qaarkood waxaan arkayaba gabadha haddaan guursado meherkeeda waxyaabahan munaasab ahayn ka sheekeynaya, gabdho iyaguna waxyaabahan munaasib ahayn ka sheekeynaya, Faarax iyo Xaliimo iyo waxaan la garanayn u bixiyey. Laakiin waa dad social media ku camiranaya waa la dhihi karaa. Xataa gabadh baa jirta YouTube waxbay samaysataa, muuqaalay samaysaa, inta badan ragguunbay ataagaysaa Soomaalida, laakiin xaqiiqadu waxay tahay gabadhanu views bay ku raadisaa oo dumarkan dumarna sacabkay u tumayaan. Waa dad markaa la odhan karo views bay ku raadsanayaan oo bulshadii Soomaaliyeed burburinaya. Waxaa ka mid ah wiilal iyaguna saasoo kalaaba iyaguna meesha ku jira, niman xayraamiina oo views ku raadsanaya oo gabdhihii Soomaaliyeed aflagaadeynaya oo caayiya baa ku jira oo raba in laysku diro. Marka waxaa la odhan karaa waa mashruuc galbeedka inagaga yimi oo la doonaya in usradii Soomaaliyeed lagu burburiyo. Bulsho marka la burburinayo ummadna meelaha laga ataago waxaa ka mid ah qoyska iyo waxbarashada. Labadii waxaad moodaa Soomaali inaga in laynaga ataagay. Waxbarashadii iyo manaahijteediina aad baa loola dagaalamaya, loo burburinaya. Qoysaskeenina in aada loo burburiyaa la doonaya. Weliba qurbaha inta badan inta gabadh single mother qoyskii ka burburay gaaladina ay caawinayaan, gaar guri baan ku siinaynaa, tiraba ma lahaba. Marka ragga Soomaaliyeed taladan ujeedin waxa weye waa niman yahaw bal mas-uuliyad qaado, dee dumarkeena ilaashada. Gabdhahana waxaan leeyahay dee gabdho iduna dul qaata oo mas-uuliyaddii reernimo qaada oo ninku mararku qaldamo ha laysu dul qaato. Noloshu gebigeedaba horta ixtiraamka kama soo hadho. Ixtiraamkuna waa mutual weeyaan. Mutual macnaheedu waxa weeye waa laba dhinac buu ka imanaya. Haddii adigu aad ixtiraami weydo, dee gabadhi kuma ixtiraamayso. Sidoo kale haddii gabadhu ninka ixtiraami weydo, muddo hadduu ku dul qaato, isaguna dee go-aan buu qaadanaya, tallaabuu qaadaya. Marka ixtiraamka ayaa nolosha qiimo u yeela. Si kale haddaan dhigo, ixtiraamku waa biraha gaadhiga xaydh baa laysu mariyaa saana isku xoqin.
Waa xaydha labada qof udhexaysa ixtiraamka wey. Si labadan qof aanay isku xoqin oo aanay iskugu dhicin, ixtiraamka udhexeeya tanaasulka. Haddii la isku tanaasuli waayo, la is ixtiraami waayo, waxba meesha ma shaqaynaysaan. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka in wax badan idinku soo kordhiyay baan rajeynaya, saaxiibayaal. Nabadgelyo.